Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ee kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku guda jirnaa weli socdaalkeena aan ku sameyneynay magaalada Muqdisho ee nawaaxigeeduba. Maanta waxaanu taaganahay degmada Afgooye meel ka mid ah. Waxaa igu casuumay nin asxaab nahay ama walaalanahay ayaa igu casuumay. Asxaabteydii kheyr Allaha siiyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa sida ii sharfeen. Mar alaal markii meeshan lagu casuumay, waxaan arkay aan jeclaystay inaan idinla wadaago dhul beec ah oo dhisan, jingad ka dhisan, laba dhul oo dhisan, boos iyo bar meel ah iyo boos boos meel ah. Waxaan rabaaday marka inaan idinla wadaago qeybta qiimaha la gadaaye iyo dhulkaas qeyb sida u dhisan yihiin iyo dadkii milkiilaha lahaa qaabkay u rabaan, insha Allahu tacaala. Booska iyo barka waxaa iskale wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ayaa iskale, hantidiisa waay, asaga iska gadaaye. Midka galena waxaa gadooya asaga isla walaalkeen ayaa gadooya. Dhulkan idiin muuqdo waa hadda booskan waa boos doodisha bardoodisha ah. Waxaa iskale ninkan idiin muuqdo, Maxamed Cabdullahi ayaa iskale. Waxaa laleeyahay gurigan saddex qol ayaa ka dhisan iyo musqushiisa, jikadiisa. Waa doodisha bardoodishe. Waxaa lagu rabaa lacag ku dhawaad ilaa 6000 ayaa lagu rabaa isku duub ah. Waana la degan yahay. Hadda idiin muuqda ijaar ayaa loogu degan yahay oo taa idiin muuqdaan famiil ayaa degan. Waxaa kaloo jira dhul kale asagana sidaas oo kale ah, ayadana la rabo in asagana beec uu yahay oo uu rabo walaalka dhisa, walaalka iskale asagana uu rabo inuu iska iibiyo. Dhulkaas asagana waa boos iyo bar, asagana qiimo ayuu ku rabaa. Waa insha Allahu tacala waxaan rabaa inaa idiin geeyo labadaba, inaa idiin geeyo saad u aragtaan. Booska hadda arkayseen oo doodisha doodisha bardoodisha ahaa, kan kalena dhabarkiisa dambe ayuu ku yaala. Waatan hadda idiin muuqda oon sii socono meeshaas. Dhammaan xaafadan waa xaafad la wada degan yahay, dadki ay degan yihiin oo deegaan ahaan loo degan yahay. Dhul beereed ayuu ahaa, waa dadkii ahaayena iska iibiyeen. Waa dhul xalaal ah oo warqadihiisa ay taam u yihiin. Dhulka kale meeshan ayuu ku yaala. Meesha idiin muuqato waa taa jingadaas hadda idiin soo muuqato oo jingada bacyaraha ku dhisan ayaa waa taa jingadan waaye hadda idiin muuqato. Albaabka xiran, waa la deg, waa dhul dhisan, asna qolal ayaa ka dhisan. Waa boos iyo bar, labaduba waa la gadaya. Kaasna beec ayuu u yahay oo kana beec ayuu u yahay. Insha Allahu tacaala labaduba waa idinla wadaagaya qaabkoodii iyo xataa waxaa idin tusi doonaa wareega gurigan hadda boos iyo barkan ilaa dhabarkiisa dambe ayaa idinku wareejin doona haddii Allah awoodala idmo sida loo degan yahay. Hadda qaybtan aan idin tusooyo, xataa waxaa ku yaala masaajida ku yaala, masaajidka u dhow oo deegaan ahaan ayaa loo degan yahay. Dadka xaafadda ayaa meesha, dad ayaa meesha wada degan. Insha Allahu tacaala ayaa idinku warka idinkugu dheerinin. Waxaan idinla wadaagi doonaa dadkii milkiilaha ahaayeen aniga oo iswarqaadayna oon weydiinaya qaabkay u rabaan iyo qiimaha ay ku rabaan oo idin weydiinaya. Insha Allahu tacaala ila socda, dhegeysi wacan haddii Allah awoodala idmo. Waxaan kaloo rabaa inaa idinla aan rabaa inaa idin weydiiyo, haddii aad ka heshaan waxaad nagala soo xiriiri kartaan Bandar Media ayaad nagala soo xiriiri kartaan, kadibna annaga ayaa u gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badnana barnaamijka lagu soo gabagabeynaya haddii Allah awoodala idmo. Barnaamijkii oo dhamaystirana ila dhegeysta, ilala daawada haddii Allah insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hadda waxaa ujeedaan umalena saa idin sheegayay. Hadda dad badanaa guryo i weydiinayay. Hadda booskan waa doodisha bardoodisha, waa dhisan yahay, saddex qolaa ka dhisan iyo barsadiisa weyn meesha hadda aan idin tuseynay. Waa dhammaanta waa dhammaystiran yahay, shaqa kaama rabo. Qiimo yar ayaa lagu rabaa insha Allahu tacaala, lacag saasaan u badneen. Waa meeqa? Waa 6000. 6000 oo isku duubkiisa oon lagu soo raacanaynin. Waa dhul dhisan oo diyaarsan waaye oon isku qabanin. Waxaa kaloon ku hayaa fursad kale qaali ayadoo taasoo kale ayadana oo boos iyo bar oo intaas meeshan ku yaalo. Waa la degan yahay, deegaan waaye, maaha meel dhul banaan ma ahan oo shaki ku gelaayo. Warqadaa samaysan, waa diyaarsan, waa dhisan yahay. Kan asagana waa dhul yani asagana dhul beereedna qofkiisa iska gaday waayo oo cabiray. Dhulka aad uu camiran yahay, dhul banaan ma aha, waa la degan yahay dhammaan. Hadda meesha idin jaaniskan kale aan rabo inaan idin sheego wuxuu yahay Boos iyo barkan asagana kan miya?
Hal boos iyo bar. Haa, kan waa kan.
Dhulkan boos iyo bar waaye.
Bar oo ka dhisan saddex qol, barsadiis, wareeg kulli.
Oo isku diyaarsan.
Haa, isku diyaarsan.
Hadda waa la degan yahay, ujeeda waa la degan yahay, ijaara loogu degan yahay. Marka waxaa Waa qiimihiisa hadda meeqaa dhahda, Cali?
Geeska gees. Qiimihiisa raqiis, 7 leel.
Isna fiiri kan oo dhan saa u diyaarsan oo dhulkii oo laga shaqeeyey, la qashin qaaday oo bacweyne lagu dhisay oo saa u diyaarsana 7000 lagu dhahoyaa.
Bacweyne waa
Wala waxaan aaminsanahay inay yacni fursad ay tahay. Asxaabteeda waxaan leeyahay, jamacadeeda, fursaddaana idiin soo arkay.
Waa fursad qaali ah.
Faa'iidaystada.
Waa la degan yahay, deegaan waay.
Jidad aban baro meel
Jida maro, waa la degan yahay.
Waa jid badan yahay.
Dhulkan intaan meesha ujeedaan dhul waaye, waa la degan yahay. Dadaa gatay, masaajidka meesha ku yaalo, guryihii saas iskaga soo horjeedaan oo saa u dhisan yihiin. Marka haddaan xagga idiin sii geeyaan, weli dhammaadka dhabarka dambe idiin geeyo, weli waa dhisan yahay.
Dhan waa diyaarsan.
Hadda waa Kan waa dhabarka dambe waaye, dhabarkiisa guriga dhabarkiisa waaye. Marka saasuu u diyaarsan yahay, xaafadda dhan waa la degan yahay.
Saddex qol, barsadiis, muqsishiis, jikadiis.
Waa maqlaysaan, milkiila ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay guriga saddex qol, musqushiisa iyo jikadiisa oo isku dhammaystiran oo wixiisoo diyaar ah waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya markaad daawatidba inaad sida u dhaqsiyaha badan aad la soo xiriiri doontaad insha Allahu taala. Anagana waan kusoo dhaweynaynaa, weli waxaan ku diyaarinaynaa dad kusoo dejiya, gaarigii lagu soo guuri lahaa hataa waan ku diyaarinayna insha Allahu tacaala. Waa xataa dhulkana ujeeda meeshaan dhan waa la degan yahay, dhul banaan ma ahan. Deris uu leeyahay oo fiiri, hadda waa la degan yahay gurigan. Guriga waa kan dhabarkiisa dambaan jooga hadda. Guri kalaa ku dhegan, guri kalaa kusii dhegan, guri kala, yacni saasay xaafaddu u dhisan yihiin oo saas u nidaamsan yahay.
La degan yahay.
Oo xaafad dhammaan la wada degan yahay waaye. Marka koley fursaddaas waxaan filayaa ciddii daawataba inay ka faa'iidaysan doonto. Lacagtuna saa idiin sheegnay waa lacag iska yar, waa 7000 oo keliya bis isku dhammaad.
Boos iyo bar.
Boos iyo bar waaye, hataa booskii doodish miya?
Booskii doodish waay. Marka waxaas dhaqanaa disho ote ber.
Okay. Waa 18 lagu dhiftay, 12 lagu dhiftay. Marka insha Allahu tacaala fursadda waa xaggiina haddii Allah wadin eedno. Maadaama soo baxay oon maanta Afgooye zona Afgooye soo aaday, fursaddaana jeclaysta inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Wixii aad u baahataan, waraysi aad u baahataan, telefon numberkaas hoos ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.